Min wallaahi yayna dowladdu isdhehen wiil iyo adeerkiisaa ishaayo, yaana qabiil loo fiirin arrintan. Gar allay leedahee, haddaan anigu gar daranahay, cid walbaa ujeedda dulmiga laygu haayee. Cadowgaagu adeer kuuma naqdee, waa cadowgeyga. Xataa hadduu adeerkeeya wixii dhibaayo, haddii asiga dhib lagu haayana ha la eego. Haddii igaarkiisu maanta munaafiq noqdo, adeerkiina dhib ku haaya, anna dhib u haayana, ha la eego oo arrintan yaa la fududaysan. Sababtoo ay walaalkay Ibraahim waxa haystaan dareemi karaa. Aniga xididaa ila xiriirsan, xanuun badan aana dareemooyaa. Ummadda Soomaaliyeedna arrintaa waa iska indhatiraysa. Walaalkay isbitaalka Kalkaalow ku jiraa, cid fiirinoysana male, waana la ogyahay inuu ku jiro. Walaalkay Cabdiyaa soo fagta, caddeyntiisaan soo dhigay. Inta annaga nalaka dilaayo ama nalaka curyaamihayo, annaga nalaka dilaayo ama nalaka curyaamihayo, hadday ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ka fiirsanayso, annagu diyaaraa u nahay, Ilaahana nala jiro. Ma dadka u nixi waaye hooyadooda sokor qabta wiilasheeda ha dhibaataynina oo abtigeyga oo dhulyaala oo aniga iga raba inaad tuujis anigu cisay waaye oo ii doora iyadoo labadaasu ii joogta in aniga lay dilo, ma adeer ii naqan karo laygu ciseeya, xataa hadday asiga tahay. Haddayna asiga ahayna maa la soo ogaado igaarkiisu munaafiq noqday. Nabad sugid waay igaarkaas. Awoodda nabad sugidda dowladda Soomaaliya ay leedahay aniga lay adeegsanayo anoo ina adeerkiisa. Bal ka waran kuwa kale degmooyinka ay joogaan taliyaha ka yaa ama xasuuq ka socon kara? Maxaa loo dhayalsanaa arrintaa? Dowladda Soomaaliya xay iskaga indhatiree garaan sidii daba eri loo feedin maa xallisanto. Aniga intaan hadlaayo, intaan hadli karo waa hadlaa, laakiin markaan hadli waayo, inta aniga inta la dhaho geel uqala duuqarana loo samaystaan waaye adeerkiisaa dila aa buubuumi laheedeen. Haddaan hadlooyahay, arrintan ha la baaro. Gar allay leedahay, maxkamadnaha laysoo saara. Nin Soomaaliya oo dhalad ahaan ahee xaqaana lee, dowladda Soomaaliya xaqu leh, ummadda Soomaaliyeed xaqay leedahoo kalaan leeh. Wiilka madaxweynuhu dhala xaquu leeyahaan leeyahay. Wiilka danyarta jareerka dhaliya xaquu leeyahaan leeyahay. Wiilka dhexdhexaadka aabba ah oo dukaanka leh dhaliya xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka xildhibaanku adeerkuu yahay xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka Mahad Salaad dhala xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka Cabdixakiin Ceeldheer la dhasha xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka Macalimaad la dhashta xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka Xaadoola dhala xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka Muuse Suudi dhala xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Wiilka Yuusuf Kabaa la dhala xaquu leeyahay oo kalaan leeyahay. Anigu askari ma ihi, laakiin arday Soomaaliyeedan ahay, waddanka dibaddiisa waxaa ku soo bara. Marka uu dalkiisa yimidna dadkau ka dhashay ay cuuryaamihayaan. Intaan anigu guul ka keenaa kii aniga garabkayga ah mantaankayga ahayna laygaga reebo in aniga laygu cuuryaamiyo, haddaan soo laaba waayana asiga layga dilo. Intaan hadli karana waa hadlay. Walaalkayga hadalkiisana ummadda Soomaaliyeed way u jeedda qaabkuu ahay. Walaalkayga international waa ayaga camal, local ma ahan. Ayagoo taagan wuxuu bixiyay saddex calaamood oo signal ah. Dowladda Soomaaliya ma waxaynan haysan qalab lagu fiiri karo mase waa iska indhatiraysaa? Mana dhahay saas, laakiin waxaa jirto hantiyaa meesha jirto. Sujuudda saacabtay leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed horteeda laygu dulminooyaa. Ilaahayna waa arkooya, ummaddiisuna waa arkoosaa. Aniga maskaxdayda in la cuuriyaameeyaa la raba, laakiin Ilaahay ma dhihina, bini aadamaa dhaha. Aniga walaalkay jir ahaanaa loo dila, xataa naf ahaan hadduu maantuu noolya. Waxa lay adeegsadana waa hantida adeerkay, xataa hadduuna asiga ii adeegsan maanta. Ilaahayna ma siiya hantiyaan ku fidnownay. Waxay haystaan hantiyii ku fidnoobeen, Ilaahayna waa ka qaadi karaa. Anigu dulmi oyma. Kitaabka Allah halkan yaal.
Haddaad idinku ku qancaysaan oo ewelba diintu igu sawir idinka ahayd, idinkoo arkayaan niisoo weyse qaadaha, kitaabka rabbiyaana gacanta gelihaa, saddex wallaahiyaana ku dhaaraha, anaana ku baxaaya, maa idinku ku bixi maysiin haddaan qaldan. Anigu maanta hub ma haysto, bustoolada ugu yar ma haysto. Garaada kabtanaa lay keenay saddex xidig oo aanan weligayga qof wata xitaa aanan si caadiya u arkin Soomaaliya ka suko. Afar waddanoo Soomaaliya aynaan soo maray. Anigu Maleeshiyan waxaan tagay 2016-da markii ugu horreyso adeerkay xildhibaan noqdo, waddankaygala carar. Aniga waxbarasho ii qaado, waxbarashadana mauna ii dhammaystirin, qaab hagardaamaysanoo ii waxbaray oo Allaya rasuul igu ogyahay oo ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay. Gabar Caraweelo la dhahaayo ah hadda aniga aan friends no Maleeshiya ila joogi jirta. Wallaahi yaan ku dhaartay, wiilkiisaa markii ugu horreysa dhacay college, markiina la geeyey college-ka Cawaale oo ku yaallo Twin Towerska KLCC. Qofkii Maleeshiya joogi jira waa yaqaanaa. Waxaa dhacday KLCC inaa college ku yaalo Cawaala lahay nin la dhahayo in la geeyo, weliba Azari nin la dhahayo noo xariye. Igaarkiisaa markii ugu horreysa dhacay. Aniga gabar Faado Mukhtaar la dhahayo oo igaarkiisa abtigiis dhaliye, ilmahooda ilmihiisa abtigood oo dhaliye, oo Faado Mukhtaar la dhaho, hadda Yurub gashay, taariib ku gashay, Turkiga uga gashay, aa ila socotay. Gabadhii anaa baasna, aniga 95-aan keena, waa usoo diray adeerkay shahaadadayda. Wax jawaabanay ma soo siin. Anna caadiya bii la ahayd, adeerkaa waa mashquulsan, shaqadiisu ku jiraa iga ahayd. Weligeyna cuqdad lama seexan. Sabarka nolosha sidaan aniga u soo sabray, ruux bini aadamahoo u sabri karo waa jiraa, Ilaaha abuuri karo, ma dhihi karo. Kuwa aniga iga dara inay jiraanaa laga yaabaa. Waxaa dhacday inuu adeerkii shahaadada fiirinin intuu diro. Waxaana la geeya IELTS preparation. Qofki yaqaanaa yaqaano IELTS preparation, British Council level 5 aan keenay, waa u diray adeerkii. Gabadhiina way ku dhacday. Eedadu waxay wejiga ii bedelatay oo ilmaha adeer dhashay. Markii aa gabadhi dhacda, anigana IELTS preparationka aan baason, jaamacaddu soo baxay, eedada wejiga ii bedelatay. Anoo waddanka Cambodia la dhahaa jiro oo cunto xalaala inaad heshid ay adag tahay, wiil Cabdinaasir la dhahaayo oo Ciise Maxamuuda ila joogi jiro, Garow waan ku ogahay, ninkaas waa la waraysan karaa. Waddanka Cambodia la dhahaa isla joogi jiro. Gabar dhul bahantaa jirto, Farxiya la dhihi jira, boss lady friends ilaa hadda way joogtaa gabadhaas. Caasho gabar la dhihi jiraa joogto, idur Ciise Maxamuuda. Soomaaliyan weligay lasoo noolaay. Wiilka marka Majeerteenka, wiil oo aan meesha ugu tagna, Allah inuu dhintaa umaleyna, waa dhintaa maqlaa umaleyna. Wiilkaasaa wuxuu samey jiray, lacag fiican ma haysto meesha, haddana lacag fiican haysan, doofaaraa cunay Cambodia. Qofkii yaqaanaa yaqaano. KFC oo xilli dambe la furaayo, bacd alcasr la furaayo, aan cunto u jari jiray inta maalinta dhan iska qado. Noloshaasaan soo maray. Jaamacadina markaan soo faado imid oo jaamacaddii gobol damba igu sii dhacday, anigoo day meesha ku cusub aa laba laygaga dhigay. Dadkii yaqaana yaqaana zeebaja aan degnaay. Hadda si fiican uma soo xasuusta, 28 sheegi ma karo in guryo qaali ahaan degnayn. Yar Sadaam la dhahaayo oo maxaa la dhahaaye, udeejeen iyo yar la weriye Cawil Daahir Salaad dhala, Bila Cawil Daahir Salaad, oo hadda safaaradda Maleeshiya ka ah first secretary, aan jaamacadda isla dhiganayn. Cadda Cawil Daahir Salaad oo hadda joogo, Ilaahay kuuma sama daraaday, Ingiliishka, aan jaamacadda isla dhigan jirna, waa la weydii karaa xaaladan ku noolaay. Iyo yar la dhaho Axmed Xabad oo Habar Gidir ahaa isla joogi jirna, oo xaaskiisa Australia jirta, hadda meeluu jira ma oga asina. Yar Weliitof la dhahaa isla joogi jirna Maleeshiya, xaaladeeda waa la weydii karaa. Dhallinyaradaas ayagaa igarab qaban jiray, iyadoo adeerkay xildhibaan yahay. Noloshaasaan usoo dul weligayga kuma fikirin.
Social media imaamada ka ooyi, laakiin waa laygu keenay anigoo caan oo waxaan soo bariyay oo shirkada leeyaan. Waxaan ka soo lugeeyay Madiino iyadoo hooyadii sokor qabtay iyo abtigayga iyo guriga ii jiifaan. Ilaahay kitaabkiisaana ku soo fakta, maahana bini aadam arcaankiisa kuma fakan. Maantana bini aadam waa kala barta, mu'ima iyo munaafiq ilaah kala tusaan. Sujuudda Ilaahay uga tuugay, Ilaahayna dhib ima tusin. Alla dilay inuu dhintaanan ogaaday walaalkii Ibraahim baan ka shukriy adduunka ugu.
Saasay idinka rajeynaa inaan ganacsiga aanan ka niyad jabin oo.